Maalin dhow waxaan kasoo hadlay fiidiyoyaal caloosha ku saabsan, afarta nooc ee caloosha u kala baxdo, laakiin maanta waxaa soo qaadan doonaa hal nooc oo kamid ah caloosha se u kala baxdo. Marka caloosha soo hadalna, waxaan niray afar qaab ay u kala baxday. Facebook u yaalaa videoga ama TikToka kasoo fiirso, waa types of belly fat. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka hal qeyb oo kamid ah oo loo yaqaano alcoholic belly fat, ama caloosha afarta dhinac iskala eg ee soo buuran, ee yacni hore usoo weyn, ama ragga shaarka ka qarisa ama dumarka qaybtaa kore madharagtada, qaybtaa madharagtada kasoo bilaabata, afarta dhinac iskala eg. Haddaba calooshaas waxaa maanta videon kugula wadaagi doonaa, tartiib u dhameyso. Calooshaas qaabkee ku timaadaa? Calooshaas qaabkee loo jari karaa? Meeqa bilood ay kugu qaadanaysaa inaad jarto? Haddii aad jarta, ma soo laaban kartaa? Haddee soo laabata, sidee haddana ula dhaqmaysaa calooshaan? Horta alcoholic belly fat qaabkee ku timaado ayaa ka bilaabeynaa. Calooshaan sideedaba alcoholic waxaa lagu bixiyey beer belly alla. Beerka waxa waaye qamrada, alcoholicna waa qamrada. Marka maadaama anaga dad islaam muslim nahay, waxaan ku base gareynayaa islaamnimadeena iyo muslimkeena calooshaas ay ku timaado. Horta calooshaas waxaa keeno markii jirkaaga ee sokor badan ama carbohydrate badan uu jirkaaga galo. Carbohydrate badan waxaa laga wadaa markaa shaah badan cabtid, markaa shaah badan caano ku cabtid, markaa maanta oo dhan, maxaa la bariis cuntid, markaa baasto cuntid, markaa moos tiro badan cuntid, markaa malab iskaga darsatid shaaha. Yacni markaa carbohydrate, waxyaaba macaanka ah, fruitka iska cuntid macaanka, waxaasoo dhan waa carbohydrate.